Markaan baranaya hawshan ayada 2 decades aan ku jiro, waxyaabaha ugu horreysa oo lagu weydiiyo waxaa ka mid ah audiencegaaga ama dadka aad la hadlayso si aad qalbigooda u taabato. Dhowrka daqiiqo oo ugu horreysa waxaad isku daydaa inaad qalbigooda qabato. Ma la socotaa qodbad kasta oo aad akhriso 70% waxay ku xiran tahay sida aad u gudbinayso? Jimco wanaagsan walaalayaal, meel kastood joogtaan oo message-keena aad ka daawanaysaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu maaragtay dembi dhaafna siiyo. 70% qodbada la akhriyo ee jamcaha ah ama qodbada uu akhriyo qof kastaay waxay ku xiran tahay sida uu u gudbiyo. In badanoo annaga naga mid ahi waxaan memory garaynaa ama aanu maskaxdeena ku qabanaa sidaan qodbada u xifdin lahayn. Laakiin waxaa la mid ah si aad biyahaaga ugu shubto meel ay wax ka soo baxayaan oo aadan biyahaaga salax ugu shubin ama biyahaaga aadan iska firdhin ama cilmiga aadan firdhin laftigeeda, inaad barato sidaad u gudbin lahayd hawshaas ayadaa. Waxaa ka mid ah inuu qofku uu iskugu daro dadka inuu cod gaaban iyo cod dheer iskugu daro. Waxaa ka mid ah inuu qofku iskugu daro naxariis iyo cadaab inuu iskugu daro. Waxaa ka mid ah qofku in dadku waxa ay markaas ku nool yihiin ama baahi ay u qabaan inuu ku xiro. Waxaad arkaysaa qodbooyin fara badan oo maalinka jamcaha ah oo ah qodbada ugu cajiibsan ama ugu muhiimsan ama ugu baahida badan ee dadka loo qabo. Intaad tagto laga yaaba aad ku qasban tahay inaad soo jeedo. Why? Because waxaad fulinaysaa faralka Ila subxaana wa tacaala, laakiin waxaad dareemaysaa qofka qodbada akhrinaya inuusan soo diyaar garoobin. Diyaar garoow iyo bulshadan wax maanta anfacaya inuusan usoo diyaar garoobin. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Ilaahay khayr ha siiyo, oo ah one of the role modelska, baa wuxuu ka hadlaa dadka intelligencigooda markaad la hadlayso ha ku cayaarin. Ogsoono, waxaa jira dad kaa cilmi badan. Haddii ummaddu ay dareensan tahay inaad dadaal gelisay, way kuu qiil furayaan. Laakiin haddii aad soo ma aragtay memory garaysoodan fahmin dadku hawshay leedahay muhiim waa. Soo hadalka khudbada maanta jimcaha aan tegey, waxaa laga yaabaa sheikhu inaan sida only cameradaas u fiirinayo kale inuu u fiirinayo oo hal qof uu fiirinayo, rather than intuu qofku fiirin lahaa inuu bulshada dhan u yimid oo bulshada dhan uu la hadlaayo ay tahay. Waa skills la barta waay. Mataqaanaa cidda laga barto oo masterka ka ah? Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Markaan baranaya hawshan ayada 2 decades aan ku jiro, waxyaabaha ugu horreysa oo lagu weydiiyo waxaa ka mid ah audiencegaaga ama dadka aad la hadlayso si aad qalbigooda u taabato. Dhowrka daqiiqo oo ugu horreysa waxaad isku daydaa inaad qalbigooda qabato. Bal fiiri khudbadii ugu dambeysay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Wuxuu dadka weydiinayaa meesha la joogay iyo marka la joogay. Waa soo jeediso aad qofkii soo jeedinayso. Waxaad arkaysaa nebigoo dhahaya cunug yar, "Wallaahi waa ku jeclahay." Waxaad arkaysaa nebigo, it's all waxa nebiga laga bartay sala Allahu aleyh wasalam, doo aanan in badan asaga loo tiirinayn. Universities waxaa jira nebiga speecheskiisii iyo laga barto oo aan nebiga sala Allahu alay wasalam loo tiirinayn. Adigiin marka nebiga sunnadiisii iyo maqaamkiisii taagnaa, waxaan kugu dhiirigelinaa dadaal badan maadaama aad samaynayso in aad geliso messagekan Allabaa gaarsiinayo quluubta uu rabo. Laakiin adiga dadaalkeedii ma bixisay? Adiga dadaalkeedii ma bixisay? Adiga isku daygeedii ma samaysay? Adiga haddii aadan isku daygeeda samaynin oo aad macnaheedu kaa yahay sayri ama firi ama dheh, sidee buu cunuga kaa dambeeya samayn doonaa? Waa inaad uga sheekayn kartaa ama dhihi kartaa inaad maaragtay aad dhihi kartaa, "Maanta khudbadayda saanaa u diyaariyey, sidaana u sameeyey, tan dambe saanaa rabaa inaan ka improve gareeyo. Maxay inay la tahay? Maxaad sameeyaa?" Waxaan Alla ka baryaa subxaana wa tacaala inay naga ahaato ama aysan noo ahaanin not only inaan soo jeedinay, bal inay naga ahaato sincerely Alla dartiis inay naga tahay, inay naga tahay dadaal inaan gelinay oo Alle subxaana wa tacaala ogyahay, iyo inaan arki karno the effectiga ama saamaynta ay leedahay. Sheekh Cabdiraxmaan Xaashi, nin la yidhaahdo oo masaajidka Abubakar jooga, baa khudbo u akhriya. Waxaan ka xasuustaa, Ilahay khayr ha siiye, "Islaamku waa diinta ku siin karta asawadaado in 30 to 40 to in an hour in maalin kastoo jamcaha lagu dhegeysto, ay ku qasban yihiin dadku inuu ku dhegeysto. Laakiin adigu dadaalkeedii ma gelisay dadkaas ku qasban inay yimaadaan inaad ku jihaysod qalbigooda taabato, inaad ogsoon tahay inaad u jeedinaysa Alla dartiis? Waa mas-uuliyad u baahan waaye qof kastoo annaga naga mid a inuu fahansan yahay. Ilahayna hanoo fududay insha Allah.